Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen haween ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana lagu taageersanaa guddoomiyaha garabka toosinta cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhowaan qaadacay shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu horkacayo musharaxii madaxweyne ku-xigeen Axmed Muumin Seed. Waxaana ay haweenkan taageero xooggan u muujiyeen garabkaasi. Sidoo kale waxay fariimo adag u direen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggaanka xisbiga Wadani. Sidoo kale haweenkan ayaa waxay ka hadleen sida ay u dhacday doorashadii golaha dhexe ee shirweynihii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ilaahay haynaga dhigo. Annaga uu nagu gafay, uu nagu khaldamay taageerada xusbiga Wadani. Aad baan u taageeraynay, waan jeclay, waanan ku hamiyeynay, isagaan u nacnay. Hadduu yahay Ciro, waan u nacnay, waan u nacnay, isagaan xusbigii u nacnay. Annagu Axmed Muumin Seed caawa iyo berri inta Ilaahay noo soo socdo garabkiisaa nahay.
Guusha yaale, Awdal yaale, taageerihi Axmed Muumin Seed ha noolaado, cadowgii ha jabo, qoslaaya ha jabo. Wuxuu doonayaa inuu walaalaha Samaroon isku jabiyo, laakiin waan ku diidnay. Waxaan leenahay Maxamedna walaalkayga soo baxay, ha noolaado Maxamed. Hambarya, hambaryaa leenahay. Qoslaaye ha dhacaa leenahay, ha dhaco Qoslaaye.
Adeerkay, walaalkay Axmed Muumin Seed wax kaga dhigmayaa guddoomiyaha badbaadada xisbiga Wadani, wax kaga dhigmayaa wixii dhacay inaanu jirin, wixii dhacayna inuu xaaraan ahaa. Waxa caddaynaya oo markhaati kacaya golihii dhexe ee goobjoogga u ahaa ee xalaasha ahaa ee laysla yaqaanay ayaa markhaati kacaya. Waxa leeyahay Axmed, waxaa tahay nin ballaaran, yaanay ku gilgilin shirqoolka laguu maleegay. Doorasho iyo tartanna waxba lagaagama qaadin. Haddii lagaa qaadayna, ninka fadhiya waa in adeerka, meel kalama jiro. Waa nin Samaroon Siciida oo dadkii awliyada ahaa ee la yaqaanay ee nadiifka ahaa ayaanu nahay. Isku dili mayno kursiga Ciro, isku dili mayno kursiga Ciro. Ciro hadduu isleeyahay ha isku jabaan, iskuma jabayno.
Waxaan leeyahay Ciroy saaxiibkiiside si xun buu dhintaa. Waxaana laga yaabaa maalinaan maanta ahayn inaad ogaan doonto. Qosolka yar ee gacanta saa ugu taagaysidna wax kaa soconaya maaha, waayo waa qof kasta qalbigiisa Ilaahay baa og. Qosolka aad lagu sirtay waxaan qaadanayna ma aha.
Waxaan leenahay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxaad ku xanxantootay tii ay ka xaragootay dowladda xilka haysa, taasoo ah cadaalad darrada. Nin aanan xil qaadin ayaa cadaalad darro ku xaragooday. Dadkii xilka hayeyna way ka xaragoodeen baan ku leenahay. Taasina waxay muujinaysaa cadaalad darrada iyo nin xisbi maamuli waayo ma qaran buu maamulayaa? Taasina waxaan u caddaynaynaa guddoomiye Ciro inaanu haddaanu nahay dhallinyarada iyo haweenka aanu kala laabanay taageeradii aanu haynay Ciro, aana taageersannahay guddoomiyaha iyaga koowaad ee Ciro, ee guddoomiyaha iyaga koowaad ee Axmed Muumin Seed.
Kitaab la furay oo kaatudahaboho kurciilow kitaab la furay aadaari laga haysayo wawda loogu yimid caalamku wiijoogay cagaay ku soo socdaan Axmed ogaydha halowgeerida laga hago.
Doonku kaaga soo baxay adigay dadkaagii ku dabaaldegayaan. Wadna deeqday deeqday Axmed, waadna daadahayse, waan kuuriyaaqno, waadna raaligelise buurta sow dusheediyo Awdal baleeda.
In lagu codeeyo isbeddelka yimid 930. Su-aasha in la isweydiiyo weeyaan, ilmaha yara 6 jirkaa garanaya caqliga leh inuuna cida dhici karin inuu noqdo 930 codka u maraya 400 5 4 45 cod buu helayna Muumin la yidhaahdo. Wax caqliga gala maaha. Su-aasha maxaa ka tirahdeen? Talabaad ku darsada oo dadkii isaga u codayn lahaa banaanka ayuu Cira dhigay, dadkii ninka kale u codayn lahaana gudaha ayuu dhigay.
Amaayo annagaa iiliyaho la garab taagan, waa la garab taaganay, garabkiisaana nahay. Guddoomiyaha garabka badbaadada Wadani Axmed Muumin Seed ha noolaado. Awdalyaale, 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 Awdalyaale. Raallihaayintaa shucuur bay qaada.
Karin waxa iminka wadaniga ku jirto ood aad leedahay waad kaga guulaysatayna ma jirto. Axmedna kaalintuu markii hore taagnaa unbuu iminkana taagan yahay. Badbaadinta toosinta garabkiisana waan taaganay, waxaad ka qaadaysaana ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan, intaad hoosta ninka iminka kale nooga waday maad adigu cadaysatid qosolka yareed u qoslaysid waa sidii ninkii banaankii yidhi qosolkaa yar waa waxaan lagu qaldaysiine. Markaa qosolka yar lagu qaldayso ta adiga kuleefi doonta ayaa ka daran. Gobolka Awdalna way soo saari doontaa Axmed Muumin Habane. Ha joogaan leeyahay, ha jiraan leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa odayga dhukuday. Hadduu khiyaamo u jeedin, muxuu labada hudheel ugu kala qabtay? Doorashada laba hudheel lagu kala qabtaa jirtaa. Axmed Muumin Seed, hadduu inankayn adeerkaya isku dirayey, taa waad ku guuldaraysatay. Kursi iskuma laynayno, waan soo dhawaynaynaa. Inanka kalena waa nin Samaroona, waa in adeerkay. Cirana waxaan leeyahay sida gurguuro, sida diinka kaymaha, 9 sano sariir jiif oo ceeshigii leexad kaa goo.
Geesta kale, haweenkan ayaa carabka ku dhiftay inay taageersan yihiin musharax Maxamed Cali Aw Cabdi oo dhowaan lagu doortay shirweynihii golaha dhexe. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.